Aniga su'aal ma qabo.
Ah, waa la ogyahay.
Waa mahadsantihiin intii shirka ka soo qayb gashay. Inaan nimankaan u mahad celiyaan rabaa oo
Riwaayadii aan waxaan sheegay Shumey inaan fiirsaday.
buugaagta noo qoray.
Adiga Shumey keliya lagu sheegay horta, wax kale sheeg.
Horta sheeg boorta.
Shumey keliya lagu sheegay.
Ani Shumey bas leen sheegee, wax ku dar boorta.
Meeqa ruwaayad?
Shan u yar ha ii sheegin. Shan u yar.
12 riwaayadooda sameeyey.
12 riwaayad.
Kuwa waxaa ugu horeysa Leyla lurma igu hayse.
Hadday xasuusta. Maasha maasha labadu.
Waxaa ku xigtay Jaceyl Faqiir Galay Ma Fududa.
Ay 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 ay.
Wasamir ama ka samir. Gabadha waa loo sabraa ama waa laga sabraa, labada waa. Cudur iyo caashaq kee baa culusaa la yidhi.
Ay.
Guur waa nasiib ee gacalka haboobin. 15-kii Shumey badi inaad wada fiirsateen aa u Gabadh oo la leeyahay ma dhasho la leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigtay Guurka Maxaa Gadaal U Dhigay. Sameydii gabdhaha Xamar joogo, wiil faqiir dhan ma la rabin. Janaal aa la dhihi jiray, ninka Abudabay ka yimaado, ninka Sacuudiga ka yimaado, ninka Qatar ka yimaado aa guurkiisa la jeclaa. Magii gabadha aad weyd aan isguursan, ada viilla ma leedahay, baabuur cad XL aa XL ma leedahay? Intee maxaa ku sheegay? Markaasaan waxaan dhig riwaayad leeyahay Guurka Maxaa Gadaal u Dhig. Alloor guurka waxaa gadaal u dhig dhibka oo wax la'aantaa gadaal u dhig, maalee la isku jecel yahay. Waxaa igu xigtay Libintii Guurkeyga Libaax Baa Liqay. Astagfir. Waxay igu xigtay Warbixintii Jacaylka.
Ha, tarafi.
Libintii Guurkeyga Libaax Baa Liqay, Shamaalayaa sheegan karo. Galadii jaceylka adigaa gudan waayday, kibirkii beertaa karfan saaray jaceylka. Shan u yar ha ii sheegin, markii dhammaatina burburkaanaa noogu yimid.
Laakiin saas waxaan Ilaahay mahadiisa ma taqaana, waxyaalaha qaarkood waa ka helaa, sababtoo ah maskaxda dhahaysa waxaan galbeed baad ka keentay, reer galbeed baad ka keentay. Bal u sheeg horta 80-kii annagoo joogna, dumar haddaan nahay, in aan maaragta horumar ka higsanaynin oo dhaqaalaha naftaa jeclayd eh oona gaalna barin.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha naftaa jeclayd eh inaan gaalna siin. Bal u sheeg horta ummadda.
Horta waa dadaasheen runtii, gabdhahayna dadaalaa ka muuqda. Wiilashayna oo aqoon-yahanada oo mar walba buugga qoraayo dadaal waaye. Macnaha waxaa la yidhi faraska jaydarka waxaa loogu dhuftaa faraska sii badiye. Marka inta su'aalaha iyo waxyaabaha linku oo naqdinaayo dadaal le, dadaalkiina wada le waaye. Runtii waa mahadsantiin. Markii dawladda ay dunta, aniga waa bacabsanay, waxaa lahay buugaagtii iyo dhan wixii oo dhan dawladdii la baxdii hadda iyo koow miya ah wax la qora. Hadda markii arkay buugaagtii oo af Soomaaliga kusoo baxaayo oo aqoon-yahanadii dadaalayo.
Wax la qaato wala wax la qaato.
Marka dadaalka sii wada. Maanta xaajada maanta ay noogu xun tahay, dadkeeni waa kala guuri, adduunyadaa la kala galay. Maalin ee aan af Norwaykan aad mu aqaanay naag oo Norweyn is aragnay, markaasa isalaanti, markaasa iti duu fara yaay fara Soomaaliya, ah Soomaali nooshka yaa aan iri.
Soomaali.
Markaasa maskaxdayda iri markaan waa la kala baxayaa, Soomaali nooshka, Soomaali Sweden, Soomaali British, Soomaali Maraykanaa loo kala baxaya. Marka hadda waxaan isku afgaran karnaa oo ilmahayna beri ay isku afgaran karaan buuggaan waayo oo meel walba ay joogaan loogu geeyo oo ay akhristaan.
Masha
Si kaloo leesku afgaran kara male. Marka inta wax qorayso aqoon-yahanada dadaalkiina waa fiican yaha, sii wadaan idin leeyahay. Waa idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Amiin.
Anagana kolley inta waaba iska duqownay, laakiin inta noo dhim waxaan jecelnahay inaan masraxiya la soo celiyo hadduu Ilaahay yiraa. Hadda fankeena waxaa u bati in hal hees la sameeyo oo organkoo yar la keeno oo loola soo gabarta ay soo ama wiilgaas u bati. Hadda jiilkii waxaan rabnaa inaan tusno bal fanki inuu riwaayada leeyahay, inuu hiddi iyo dhaqan leeyahay, inuu gabayadana waa socdaan, laakiin geeraaradii iyo wixii in dib loo soo celiyaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraa.
Insha Allah.
Marka wiilasheena ama odayaasheena aqoon-yahanada ah sii wada. Weliba Bashiir waxaan usii mahadgaar celinaa. Anaga fanaaniinta haddaan nahay waxaa la u badneen dad oo beeraley iyo geel jir oo wax aan qoreynin aan u badneen. Bashiir waxay ku nasiibsadeen Ilaahay aqoontiina waa siiyey, maxaa la yidhaha, fankiina waa leeyihiin. Waxaa leeyahay aqoontaas lahaa jiri ay Hadraawi iyo Gaariye, Ilaah u naxariista Istaad Axmed Nuur iyo raggaas fankana waa ahaayeen, qoraal iyo istaadkii inta ku dhintay Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin,
Iyo Saciid Saalax Axmed. Aqoontiina waa lahayn, fankiina dadkaasaa noogu fiicnay. Inteena kan laakiin waxaan u badneen, laakiin diinta Islaamkaan kaseen iyo cilmiga.
Maasha Allah.
Anigu wax mala maheen.
Kuma jirnin.
Wax Aad.
Ragga dumarka jiri jira. Ragga Dumarka jiri jiray kuma jirin inaad Kuwa kalaa jiri jiray.
Maya, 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 maya. Riwaayaday weligood rag ma dumarku ma jirin weligood. Hooyo Xaabo Xaaji Islaan la yiraahdo darow ah hooyo jirin, ma ogolaan jirin, ma ogolaan jirin weligay. Hooyo oo caadiyaan keeni jirin, ma ogoleen, mana fiicna. Marka insha Allah haddii Ilaahay diidin, ballantayna waa midnimo. Kolley dadkii badi waa kala baxeen, in yaraan soo jeediyaa.
Way joogaan banaanka ay fadhiyaan.
Soomaaliya adduunyada siday noqotay yaa iri iyo si kale oo la sugaayo. Wax walba qof walba laxaa lagu yaqaanay abwaankaa yimid xooga meesha maxuu ka yiri in leesiraah waay markaas. Waxaa yidhi Soomaaliya adduunyada siday noqotay iyo si kale oo la sugaayo, samankan colaadaha sito oo silac iyo saxriir ku sooriyeysan, naga samata bixi Allow, saaka aan ku ducaysanee. Soomaaliyey midnimo.
Soomaaliya midnimo.
Sanad barwaaqo, saxan saxan udgoon badan leh, samaan iyo wanaag leh, sulux iyo nabadgelyo leh Allowna sii, saaka aan ku ducaysanay. Soomaaliya midnimo. Saanta subxee dib looma sii raacee, sixumadii la soo maray iyo sokeeyihii wax loo geystay haleeska saamaxee, sinaan iyo garsoor khaladka aan ku wada saxnee. Soomaaliya midnimo. Ninka seefta dhiigga leh, ninka seefta dhiigga leh sacabada ku haasto, si wax walba colaad saarkiisa uu cabaysan, samir qaada dhehee. Soomaaliya midnimo. Ninka isla sareeyo sirta qabyaaladeed iyo siyaasadda qaloocan saldalada ku raadinayo, samir qaada dhehe. Soomaaliya midnimo. Ninka saboolka laga dhigay, sooyintiisa la siiway, saciisii la gowracay, subagiisa la daadsay, samir qaada dhehe. Soomaaliya midnimo. Safiinadan colaadeed oo ku sabeynayso badhiig badan saaka aan ka soo degnee, samadoon wadaniyow, samadoon nabad wadaniyow, sadkaada nabad ku raadso dhehe. Soomaaliya midnimo. Sulxul Xudaybiya, subaxdii Islaamka iyo gaalada heshiiska ay kala saxiixanaayeen, sarkaalkii gaalada u sareeyey soodkiisa waxaa ku dhammaaday: hadduu suubanow Moxamed sadarka warqadda oo ku yaalo, aniga saxiixi maayo. Sayidana Cali Abi Dhaalib karam Allahu wajhu sax aas yidhi, waanoo seefta afkeeda ha socda dagaalkaa yidhi. Suubanow rasuulkeena yidhi Sayidana Cali joog, hadday heshiisba saxiixayaan Moxamed warqadda ha laga saaree, suubanow warqadda ha laga saaree, Moxamed ha ku saxiixaa. Sidaasaa lagu heshiiyey, asamaan iyo guul lagu gaaray. Saadaadkii reer Masar mas-uulkooda u sareeyey saldhigii Baarleef subaxdii uu xureeyey, maskaxdiisa waxay siisay inuu Tal Abiib u safro oo Israa'iil heshiis lasoo saxiixo. Siinaa iyo Alcariis sina dhiig ma oogu daadinin, sahalow ku xureeyey. Siyaasad wax ku oolay sidaasaa la yidhaha iyo sababta bixinta ummadaada ee siyaasiyiinteena Soomaaliyeeday, sinaan iyo garsoor siyaasadiin ha ku saleynaaso, ha ku saleysnaato. Sulax iyo nabadgelyo siyaasadiin ha ku saleysnaasaa leeyahay. Soomaali diidow silac ku dhimo, waa kaa sabreynaa, silac ku dhimo. Subaxdii lalahaa saf keliyaa la ahaay. Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimaan leeyahay.
Soomaaliya midnimo, maasha Allah, maasha Allah. Cabdi Kaashan, aad waan
Maasha Allahu tacaala. Waxaa waaye hadal ka dambeeya oo Ilaahay abuurtay.
Ma jirto.
Waxaan halkaa bay noogu ekaanaysaa. Lugaha la kala baxsado buwaagta labadiina dadka u waxaynaysay lacagtoodaan ka qaadanaya.
Waxaan u sheegi lahaa sababta waa igu gubtamay. Waxaan u sheegi lahaa hal waxaan u sheegi lahaa hadalkaas Ilaahay baa badnay cunuga gaalka.
Anaa haynaa. Anaa ku haynaa. Axmed Cali Cigaal, Axmed Naaji Sacad. Awalna legend ah Axmed Cali Cigaal iyo Axmed Naaji Sacad. Yes. Moobilkaaga maaha. Kaaga maaha. Axmed Cali Cigaal iyo Axmed Naaji Sacad.